Shirkiisan jaraa'id ee goodhoweyd hoyga uu ka degay gudaha Hargeysa oo ku qabtay gudoomiyaha aqalka wakiilada Somaliland, ahna gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani, islamarkaana xilligana musharax u taagan qabashada xilka madaxweynenimo ee Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa waxa uu ku caddeeyey mowqifkiisa ku aadan in xukuumaddu heshiis kula gasho in saldhig military laga sameeyey magaalada Berbera dowladda Imaaraadka, isagoona si cad u taageeray mowqifka ay iska taageen xubnaha hoggaanka xisbiga Wadani iyo sidoo kale xildhibaanada aqalka baarlamaanka ugu jira.
Maadaama uu xisbiga Waddani caddeeyey mowqifkiisa uu ka taagan yahay saldhigga military ee Jamhuuriyadda Somaliland sheegtay inay siisay dowladda Imaaraadka ee magaalada Berbera, maadaama xildhibaanada golaha wakiilada ee ka soo jeeda xisbiga Waddani ay caddeeyeen mowqifkooda una caddeeyeen shacbiga reer Somaliland, waxaan aniga oo ah guddoomiyaha golaha wakiilada ahna musharaxa xisbiga Waddani shacbiga reer Somaliland u caddaynayaa inaan la mowqif ahay xisbiga iyo xildhibaanada ka soo jeeda xisbiga Waddani ee golaha wakiilada oo caddeeyey inaan saldhigga military wax dani Somaliland ugu jirin. Su-aasha ugu horreysan isweydiineynaa shacbi ahaan waxa weeye, baahi ma u qabnaa saldhig military? Jawaabtu waa maya. Muwaadin kasta ha isweydiiyo, muxuu inoo soo kordhinayaa saldhiggani? Ma magac, ma maamuus, ma qiime, ma ictiraaf? Jawaabtu waxa weeye midna inoo soo kordhin maayo. Waxaa jirta dowladda aynu saldhigga siinaynaa waxay u aqoonsantay Somaliland dal ka mid ah ama qeyb ka mid ah Soomaaliya. Taas daraaddeed magac iyo maamuus iyo magac iyo qarannimo inoogu soo kordhaysaa midna ma jiro. Haddaynu isweydiinno aynu qarannimadaba hoos u yaro dhiganno, maxaa manfac inoogu jiray? Haddaynu isweydiinno, wax manfaco inoogu jira ma jiro. Sida la caddeeyey dokumentigii ugu horreeyey ee ku soo codsatay dowladda Imaaraadku saldhigga, waxaa ku caddaa in kirada saldhiggu ay tahay $1.2 milyan sanadkii. Qiimahaas intuu leegii waa garanaysaan. Saldhigga Berbera ama madaarka Berbera waxaa hore u adeegsaday dowladda Ruushka iyo dowladda Maraykanka. Dowladda Ruushku waxay ugu beddeshay Soomaaliya xilligaas inay dhisto ciidankii ugu xoogga weynaa Afrikada Madow. Dowladda Maraykanku oo 1981-kii Soomaaliya heshiis kula gashay inay isticmaasho oo keliya, waxay 1981-kii qiimuhu ku joogay $100 milyan oo wakhtigaa joogay. Haddii la qiimeeyo maanta lacagtaasi waxaa laga yaabaa inay u dhiganto $1 bilyan. Marka manfaca la sheegayna, markii dadku la yaabay, waxaa shacbiga hadda loo sheegaa mashaariic baa nayloogu bedelaya. Maxaa dhaxal inoogu jira? Carruurtana dhaxal magu leeyahay mashruucani? Jawaabtu waa maya. 25 sannadood ayaynu qeyb dhulkeenna ka mid ah dal shisheeye siinaynaa oo bilaash u siinaynaa. 25 sannadood macnaheedu waxa weeye dhulka aan inagu leenahay awooduma lihin oo ma geli karno. 25 sannadood kama kicin karno. Saldhigyada militariga taarikh bay leeyihiin. Waxaa ka warqabtaan saldhigga Guantanamo Bay ee ku yaalla Cuba. Maraykanku 100 sano ka hor ama ka badan buu la seexday Cuba. Wuxuu awood u waayey Cuba inay ka kiciso Maraykanka saldhiggeeda halkaa ku yaallay. Taa daraaddeed macnaheedu waxa weeye dhul aanad lahayn oo dhulkaaga ka bixisay 25 sanana aanad ka hadli karin. Waxay ila tahay dhaxal uga tegi mayno carruurta, carruurteena dhaxal xun baynu uga tegaynaa. Waxaa kaloo intaa dheer, saldhiggu wuxuu yeelan doonaa saameyn colaad inoo keenaysa. Waxaynu ka warqabnaa dalka Yeman iyo Somaliland waxay isu jiraan 90 kilomitr ama 90 mayl. Dayuuradaha waxaynu ka warhaynaa dalka la siinayo saldhigga inuu dagaal kula jiro dalka Yeman. Waxay la tahay inaynay qarsoonayn in maanta.
Dhanka kalena TV-gan caalamiga ee Somali Cable ayaa guddoomiyaha wax ka weydiiyey sababta kaliftay in heshiis aan quladiisa arag ay kasii dayriyaan, ee waxuu ku jawaabay sidan. Waa hagaag, si kale su-aashaan u dhigo, mudane guddoomiye, waad mahadsan tahay. Magacayga waa Faysal Fifa, Somali Cable TV waan ka socdaa. Sidaa tilmaamtay wasiirkaad soo xiganaysa, wasiirka arrimaha dibadda waxa wuxuu sheegay in haba yaraatee aanu jirin heshiis la galay. Mar hadday saa tahay, maxaa meelonka waa ka degdegteen? Mar haddii heshiiskiiba aan la ogeyn noocu yahay, kii Ruushka inuu la mid noqon doono, inuu ka qaalisanaan doono, in qodobo badan oo Somaliland ku duugan oo ictiraafka ku jiro.
Oo ah inuu la mid yahay kii xisbiga ku dhawaaqay, kii golayaasha ku dhawaaqeen. Waxaa kaloo macluumaadka aan markii hore dee xukuumaddu noo sheegtay waxay ahayd inay heshiis keenayso. Waxaa kaloo iyana dee wasiirku caddeeyey, sidaa uu saxaafadda u sheegayba, inaan heshiis jirin. Marka taasi waxay keenaysaa waanu eegi doonaa berri madaxweyne wuxuu keeno iyo dee.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Hargeysa.